Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku joogay Dooxa dalka Qatar oo warweyn ka soo cusboonaaday. Xogihii ugu dambeeyey ee soo kordhaa ayaan muuqan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin hayaa oo muuqan milicsan doonaa dhankaas iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Somaliland baaq u soo jeediyey. Haddaba muxuu yahay baaqa uu soo jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni ee u soo jeediyey Somaliland? Muuqaal ayaan idinka hayaa oo qeybta dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag, goobihii loo dalxiisayey ee dhaqabadka lahaa waa Daalo oo ololaya, isla markaasna weli gubanaya. Wararkii ugu dambeeyey iyo weli khasaaruhu halkuu marayo ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal ee kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaana Cirguje. Aan ku bilaabe safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalinnimadii Sabtiga ku tegay dalka Qatar ee Dooxa. Waxaa la qaabilay shalay sida aynu ogeyn, islamarkaasina wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa si weyn ugu gaftay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland u hoosaasisay. Safarkaas ayaa qaatay muddo ku dhow 5 cisho, islamarkaasina la aaminsan yahay inuu qaadan doono ilaa iyo 7 cisho. Wararka iyo xogaha kala duwan ee soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarka uu halkaasi ku tegey una u tegin dowladda Qatar iyo xidhiidhkeeda iyo cilaaqaadka Somaliland la yeelanayso, ha yeeshee halkaasi uga qaybgalayo shir weyn oo amni oo yeelanayaan dowladaha Somaliland, Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale waxaa ku helinaya oo la aaminsan yahay inay ku jiraan dalalka Israel iyo Iran oo iyaguna goobta jooga. Xaaladda geeska Bariga Afrika, ka ahaan gacanka Badda Cas ee Somaliland kulaasho, ayaa isha si weyn lagu hayaa. Arrinta diiradda lagu saarayaana waa taas ayaa la leeyahay, oo weliba shirkaasi waxa uu ku saabsan yahay si gaar ah in loola shiray Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu danaynaysa inay soo degto saldhigga weyn ee Berbera, halkaasna ay ku yeelato mid ka mid saldhigyada ugu waaweyn geeska Afrika. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku sugan yahay Dooxa. Shalay arrin loo hoosaasiyey ayaa ka dhacday Qatar oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ana wasiirka arrimaha dibadda ayuu la kulmay. Wasaaraddu waxa ay soo saartay wixii ayna madaxtooyada Somaliland ka filaynin. Waxay sheegtay wasaaradda Qatar inay ilaalinaysa qarannimada Soomaaliya. Waxay kaloo ay sheegeen inay madaxweynaha Somaliland kala hadleen qarannimada Somaliland. Hayeeshee sida ay baasay madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay sheegeen in cilaaqaad amni laisku soo fahmay, sidoo kalena wadaxaajoodka kor loo sii qaadi doono. Si kastaba Ciraaq, si kastaba Somaliland iyo sidoo kale dowladda Qatar iskuma fiicno. Sidoo kale Qatar waxay u janjeedhaa dhanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirna waa madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland ee wafdi heerkiisu sarreeya ku taga dalka Qatar, islamarkaasina mas-uul ka sarreeya dalka Qatar oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi la kulma. Amiirku muna weli la kulmin. Wararka qaar waxay sheegayaan inay suuragal tahay in amiirkuna qaabilo madaxweynaha Somaliland. Haddii ay tan dhacdo, dalalka ku leh shirka amniga ee sida gaara ula shiraya Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina la qaadayo xogtii geeska laga qaaday ee dhowaanay saraakiisha kala duwan ee Africom ay yimaadeen Dooxa la geyn doono, waxay Somaliland u ahaan doontaa guul taariikhi oo ka duwan tii shalay lagu qaabilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu tiriyaa inuu yahay siyaasi qunyar socda, islamarkaasna doonaya inuu dalalka dunida saaxiib la wada noqdo oo aynu Somaliland cid gaara oo ay colaadisa ayna doonaynin. Somaliland 33 sano ka badan ayay raadinaysaa aqoonsiga. Geeddheer iyo geed gaabanba waxay u korayeen madaxda Jamhuuriyadda Somaliland sida ay aqoonsi u heli lahaayeen. Barbaarta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guddigooguba waxay iyaguna heelan u yihiin sida ay u ilaashan lahaayeen amniga iyo dalkooga. Qodobaradkan saxbaya haddii inta uga gudbo, markaana waxaynu eegaynaa dhankaas iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka qayb galay xaflad lagu maamuusayay 1da Luulyo, xilligii ay koonfurta ka xuduuday Talyaaniga, khudbaduu jeediyey waxay u muuqatay mid ugu gafay Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo ay soo jeedin tahay, haddana Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay.
Inuu doonayo inuu walaalahooga Somaliland uu doonayo inay la heshiiyaan. Wuxuu uu sheegay inay muhiim tahay in la dhageysto tabashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay in ay midnimadii iyo wadajirkii 1dii Luulyo dhacday 61 sano ka hor ay ahayd guul taariikhiya Somaliland ay ku faraasuusa uu u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni hadalka. Waan idiin daarayaa, ila dhugta oo ila dhegeysta, saaxiibayaal, Siciid Cabdulaahi Deni.
Mida jirin haddaan dadku dareenkiisa ka sokow wada shaqayn dhaba aysan jirin. Arrimahaas waxay ku ceeb tahay cid kastoo hoggaan Soomaaliya u haysta, cidday doonta ahaata. Anigoo ku hadlaya magaca Puntland, waxaan halkan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Puntland inay diyaar u tahay inay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo sal adag ay qayb ka qaadato, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan liicin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan ka oohisiin ubadka iyo haweenka iyo inta jilicsan, dhismo dowlad Soomaaliyeed oon cadow u soo hanqaltaagin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo argagixiso aysan u soo humbaalayn, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan, federaal ku dhisan, isjacayl iyo maxabbo ku dhisan, wadajir iyo midnimo ku dhisan. Waxayna ku imaan kartaa wadahadal dhab ah iyo heshiis dhab ah. Waxaynu u baahannahay, haddaan nahay hoggaanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, inaan xaqiiqada wajahno, inaan runta abbaarno. Dalkeenni waad og tihiin, qayb ka mida oo xorriyaddan 26-ka iyo 1da Luuliya nala dabaaldegi jirtay baa maanta gees taagan oo rabta inay dhahdo midnimadii aan keennay waa ku khasaarnay. Hadday ku khasaareen iyo haddii kaleeto, waxay u baahan yihiin garnaqsi iyo gogol ballaaran oo loo siman yahay oo arrintaa lagu soo afmeero oo si kastoo lagu xallin karo lagu xalliyo. Waxay u baahan yihiin, iyagu gaar bayba istaageene, gobolladii kale oo Soomaaliyeed waa kala maqan yihiin, waxbay kala tabanayaan, duruufo adag bay ku kala jiraan, nin walba gaarkiisay ku qabsatay. Puntland waxaa gaarkeed u qabsatay duruufo qallabsan. Waxaa gaar u leedahay oo aanan Soomaali la wadaagin colaaddii ka dhalatay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, colaadihii ka dhashay badda ee burcadbadeedda ah oo Puntland gaar u heshay. Duruufo kaleoo qallabsan oo aad u badan baa soo maray. Waxaan ka xumahay kuwa iyo kuwo la mid ah inay dhammaan geyga Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed oo kalena ay ka jiraan. Waa dhibaato inay Soomaali isku gurman weyday. Waa dhibaato inay Soomaaliya ay maanta ajende qaran oo midaysan ay yeelan weydo. Waa dhibaato Soomaaliya inay maanta mid qura ahaan weydo oo isku calool ahaan weydo. In xaqiiqada laga boodo ma habboona. Waxaa jira kala tabasho, waxaa jira dareen, waxaa la isku khilaafsan yahay dastuurkii, waxaa la isku khilaafsan yahay nidaamkii dawliga ahaa, waxaa la isku khilaafsan yahay say dowladda Soomaaliya u ekaanayso, siday maamulada ahaanayaan, siday heerarka dowladdu kala noqonayso. Arrintaasi shacabka Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin hadday dalkii xorriyaddiisii magac ahaan u ilaaliyeen, cadow ajnabiyana ka ilaaliyeen. Laakiin Soomaali waxay ku guul darraysatay inay dalkeeda argagixisada ka xorayso, inay dalkii ay nidaam midaysan u samayso, in dastuur midaysan loo sameeyo. Marar badan ayaa waxaa dhacaa qolo walba qolada kale eed inay u tiriso. Eed waxba noo tari mayso, laakiin marar badan baan waxaan ku celinnay Puntland waxaan diyaar u nahay garnaqsi, waxaanu diyaar u nahay miis wadahadala oo furan oo dareenka dadkan annagoo ka matalayna aan soo bandhigno. Waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda federaalka ah, maamulada dowladda xubnaha ka ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan dareenkooda inay intay meel isugu wada yimaadaan heshiis laga gaaro qaabka dowladdeennu ay noqonayso. Haddii kii lagu heshiiyey 2004-tii ee dowladaha maanta jira lagu dhisay ee federaalka ah wax laga gansaday, waxaa la rabaa intii laysu yimaado in la yidhaahdo dib ha loo fiiriyo. Waxaa marar badan maqashaan Puntland waxay diidan tahay dastuurka. Dastuurka waxaa lagu heshiiyey in waxa qabyada ka ah la dhammaystiro, laakiin heshiis laguma aha in dastuurkii hadda jiray wixii dhignaa la beddelo. Dastuurka hadda socda ma aha dhammaystir ee waa waxba ka beddel. Waxaa la beddelay dhammaan mabaadi'dii asaasiga ahayd. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro nidaamkii federaalismka ah. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro xuquuqdii dadkan ay lahaayeen.
Oo maanta aan cidna ka soo celin karin. Puntland waa la garanayaa dalkan markii ay dowladdii dhexe ee ahayd dowladda sentraalka ah burburtay, maanta siday tahay waa la garanayaa. Barxaddaas maalintaas iyo maalintaasay u ekeed waa la garanayaa. Gobollada iyo degmooyinka Puntland siday ahaayeen waa la garanayaa. Arrintaas arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan dan u ah weeye. Gobol kasta, degaan kasta oo Soomaaliyeed, wixii wanaaga oo gobol iyo degmo ka jira waa la wadaagaa. Gobollada Puntland degmooyinkeeda waxaad markhaati ka tihiin Soomaali oo dhan inay ku idishahay oo ay kala qoqob ku dareemin oo ay ka wada noolaadaan oo waajibaadkiisa ay u wada siman yihiin oo xuquuqdiisa loogu wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa gobol kasta oo Soomaaliyeedna inuu sidaa noqdo. Inta hadda cadowga iyo duruufaha haystana Ilaahay ha ka saaro. Waxaan diyaar u nahay Puntland haddaan nahay dowrka aan ku leenahay dowlad dhiska inaan qaadanno, annaga oo runtii mar walba ku tuuntuunsanayna war waxaa heshiiska lagu yahay ha la ilaaliyo. Arrimaha siyaasadeed ee mararka qaarkood madaxda qaybtood leeyihiin iyo dhismaha dowladnimo ee la rabo inay waarto, oo haddoo kale 65 sano kadib aan u dabaaldegayno oo aan rajaynayna sida dowladaha qaybtood boqolaal sano iyo kumanaan loogu dabaaldego, waxay u baahan tahay sal adag, waxay u baahan tahay qaanuun aan la bedbedelin. Waxaa la rabaa dastuur madaxweynihii yimaadaba uusan wax ka fartafartayn. Waxaa la rabaa dowlad ninkii hadda markaa jooga shaarkeeda isla ekaysiin. Dadka ha loo dhega nuglaado, ha la aqbalo dareenka dadka. Dowladnimada waxaan diyaar u nahay oo aanan rabnaa inaanan wax gaara ka lahayn Soomaali. Waxaan caddaynaynaa waxa aan doonayno inaan cod dheer ku sheegno. Haddii waxa aan doonayno ee heshiiska lagu yahay wax ka duwan oo ka wanaagsan noola hayo, shacabka reer Puntland ha loo soo bandhigo. Ma aha in aan in la qanciyo, ma aha golaha wasiirrada in la qanciyo, ma aha nin siyaasiya oo dan leh inuu dadka wax u sheego. Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadda meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan ogolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiisa. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga. Qofku xaq uma leh inuu dastuurka siduu rabo ka yeelo. Dhaliil waa jeedin karaa, damac siyaasadeed waa yeelan karaa, loolan iyo xodxodasho waa yeelan karaa, laakiin inuu dastuurka iyo qawaaniinta dalka intuu ka xadgudbo haddana uu leeyahay xasaanad baan leeyahay, wax isqabta maaha. Qofka dhahaya xasaanad baan leeyahay oo Puntland kala burburinaya, wixii laga yeeli lahaa haddii far la qaadana waxaa leeyahay dadkii baa la caburinaya. Dadow garta idinkaa inii dhiibnaye, dalkan ilaashada, dowladnimadana ka shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin, wakhtigii baa nahaya. Wasalaamu calaykum.